Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ixtiraafka ay Israa'iil ugu dhawaaqday Somaliland wuxuu noqday mid gilgila dhammaan shucuubta Islaamka, khaasatan kuwa Soomaalida, waxaana ku kala qaybsamay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Iska dhaaf Soomaalida, laakiin sidoo kale Somalilandaska ama Somaliland dadka ku nool. Haddaba daawadayaal, la socotayba xukuumadda Ciro waxa ay si weyn xadhigan caadihan ugu geysanaysay guud ahaan qof kasta oo kasoo horjeeda in dabcan uu ictiraafkan duro ama ictiraafkan kasoo horjeeda. Sidoo kalena waxay dowladdu in badan ku dhawaaqday in ay la tacaali doonto, islamar ahaantana ay u arki doonto cadow qofkii kasoo horjeesta isla ictiraafkan ay Yuhuuddu siisay Somaliland. Haddaba daawada, waxaa jira xildhibaano iyo sidoo kale dadyo kala duwan oo qaabab kala duwan arrintan uga hor yimi, kuwaasoo dhammaantood jeelka hadda liinta ku cabaya. Sidoo kalena waxaa jira asheekh sikhi ah ama shiikhyo si caama looga yaqaano guud ahaan Somaliland dabcan, kuwaasoo xadhig sharci daraa loogu geystay kadib markii ay si cad u sheegeen in ay baadil tahay ictiraafku sheegan la doonayo ama ay Israa'iiliyiintu ay siisay Somaliland, kaasoo ay sheegeen inuu yahay mid aan haatan dabcan ku habboonayn. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira dabcan kulamo fara badan oo ay dowladda ama xukuumadda Ciro hogaaminayo ay ka samaysay oo dhinaca amniga ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xitaa fikrada dhaawici kara ama ka hor iman kara in Israa'iil la necbaado ama sidoo kale looga hor yimaado. Haddaba daawadayaal, shiikha weyn, dabcan Ilaah baa weyn, Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi ee Soomaaliduna u taqaano Berberaawi, ayaa salaadii Jimcaha ee maanta waxuu khudbadiisa kusoo qaatay arrin taabanaysa ixtiraafka ay Israa'iiliyiintu sheegtay inay siisay Somaliland, taasoo si weyn uu u duray, isagoo oo markaa dadka uu ka jaahil saaray xaaladda dhabta ee ixtiraafkaasi uu dabcan xambaarsan yahay. Haddaba daawadayaal, intaana bal muuqaalkan aana sii deynin, waxaan rabaa marka koowaad, haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid, adoo muuqaalkana sii share garanayso meel fog u gaaro. Daawaday, waa tahay daawadayaal, bal marka koowaad aan dhegaysano Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi, Soomaaliduna u taqaano Berberaawi, kana mida culammada ugu waaweyn Somaliland, oo si guud dabcan uu dhaliilaya ictiraafka ay Somaliland ay ka heshay dabcan cadowga Israel. Sidoo kalena waxa uu si weyn u dhaliilay, islamar ahaantana uu wax yaqyaqsiya ku tilmaamay guud ahaan dadka reer Somaliland kuwa saxaafadda la hadlay, islamar ahaantana si jaahilnimo ah uga hadla arrimaha ixtiraafka. Haddaba Sheekh Barbaraawi oo arrintaa ka hadlaya baan rabaa marka koowaad in la wadaago ee bal dhegeysi wacan.
Yuhuudi madaxa nooma saarre, halka Ilaahay dhigay bay yaallaan. Gaallo madaxa nooma saarre, halka Ilaahay u dhigay buu yaallaa. Maalmahan dambe, 26-kii Disembar wixii ka dambeeyey, dad baa waxyaabo Ilaahay gaf ku ah oo diinta gaf ku ah oo dalkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisaba meelka dhac ku ah warbaahinta kaga hadlaaya. Waxaan maqlay oo darood ama tii ka horreysay laga sii daayay warbaahinta rag odayaalo hadlaya, kuwo kaloo meelo kale ka hadlayo madax dhaqameediina waa jira, marar horena kuwa sidaasoo kale u hadlay waa jira. Munkarkaa culimmada horey uga hadleen, kan bisha Ramadaan dhexdeeda soo cusboonaaday baan kelmad yar ka odhanaya. Ereyada ay lahaayeen waxaa ka mid ah: Yuhuuddu waa walaalahayo, Yuhuuddaanu ka jecel lahay dadka muslimiinta ah, Yuhuuddu madaxa ayay noo saaran yihin. Waxaanay ka hadlayeen ictiraafka in la ilaaliyo oo qofka ka hor yimaada la xidho. Ictiraafna waa ilaalinayaan, Ilaahayna waa ku gafayaan, Ilaahay diintiisii bay meelka dhac ku samaynayaan. Walaalaheen waa muuminiinta. Ilahay baa inama almu'minuuna ikhwa. Yuhuudi walaala inooma aha, bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay cadow inoo yihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi, Soomaaliduna dabcan u og tahay ama u taqaano dabcan Sheekh Barbaraawi, oo isagu ka mid ah sheekhyada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo maanta khudbadiisii Jimcaha kusoo qaatay arrin taabanaysa ixtiraafka, sidoo kalena si weyn u duray dadka sida indhala-aanta ama jaahiliyadda uga sheekeynaya oo uga hadlaya ama runtii usoo dhaweysanaya dabcan Yuhuudda, isagoo marka ay ku tilmaamayaan in Yuhuuddu ay walaalahood yihiin, iyagoo markaa iska fogeynaya kuwa markaa muslimiina oo la tawxiida. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa si weyn guud ahaan waxay muran uga dhex dhashay dhammaan shucubta heer Somaliland dabcan ku nool, iyadoo oo xitaa xukuumadda Ciro uu hogaaminaya si weyn loogu dhaliilay in qof allaalayo qofkii arrintan soo hadal qaaday, xitaa si akademika arrintan uga hadla, in ay markaa xirxireen, isla mar ahaantana ay jeelka u taxaabayaan. Daawadayaal, saan horey inila wadaagnay, hogaamiyihii ama maariyihii hore wakaalada Somaliland Maxamed Cali Daaro dabcan ayaa isaga laftiisa mar uu war-saxaafadeed magaalada Hargeysa ku qabtay wuxuu tilmaamay in uu xukuumadda Ciro uga baahan yahay inay shacabka usoo bandhigto ixtiraafkaas iyo wuxuu dabcan xambaarsan yahay, iyo sidoo kale waxa ay Somaliland dabcan ku bedelanayso dabcan, iyo sidoo kale faa'iidada ay markaa Israa'iil ay ka helayso. Sidoo kale maareeye Daarood wuxuu tilmaamay in iyadana baarlamaanka la horgeeyo, isagoo markaa tilmaamay haddii arrintani ay noqoto mid faa'iido u leh Jamhuuriyadda Somaliland ay xukuumadda ku dabcan taageerayaan, balse hadday u muuqato mid kasoo horjeeda diinta iyo jiritaanka iyo dabcan qiyamka heer Somaliland, dabcan ay arrinta gaashaanka u daruuri doonaan, isla mar ahaantana ay kasoo horjeesan doonaan. Sidoo kale daawadayaal, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaga laftiisu arrintan mar soo hadal qaaday ayaa tilmaamay in ay loo baahan yahay in arrintan la caddeeyo, isla mar ahaantana wax allaale iyo wixii ee dabcan uu dastuurkeenu dhigayo ee ku dhaawacaya jiritaanka iyo sidoo kale qiyamka diinteenaba aan marnaba la ogolaan doonin inay dadkeenu ku dhaqmaan, isagoo markaa si weyn u taageeray arrinta dastuurka ee ku aadan ilaalinta mabaadi'da guud ee qiyamka iimaaneed ee diinta Islaamka. Haddaba daawadayaal, arrintan waxaa jira wadaado fara badan oo arrintan si gaara uga hadlay, kuwaasoo jeelasha la dhigay, islamar ahaanta laaleynta la cabsiiyey, walow aan loogu abali yeelin dabcan wacyigii iyo waanooyinkii ay inta badan la garab taaganeen dadkooda iyo sidoo kale waqtiyadii aadka u xumaa ee ay dadkooda diinta ku wacyigelinayeen. Haddaba waxaan la ogeyn oo dad fara badan oo arrintan hadda baraha bulshada ay wareejinayaan, tilmaamayaan, talow Sheekh Barbaraawi ma noqon doonaa isagana ninka la xidi doono, islamar ahaantana talow liinta ma la siin doonaa, mise wuxuu noqon doonaa nin laga cabsada, islamar ahaantana aan isagu mudnayn qiyam dabcan ama mustawe markaa haatan jeelka loogu taxaabo? Daawadayaal, saa la socotaanba, Somaliland baryahuu dambeeye waxaa ka jiray xarig dabcan loo geysanayo qof allaaliyo qofkii arrintan ka hor yimaada, oo ay kow ka tahay gabadha sida weyn dabcan social media oo isticmaasha, isla mar ahaantana ku caanbaxday magaca Goosha Isaaqa, oo iyadu maalmo sii horeysay gurigeeda loogu dhacay, iyadoo ay ciidamada booliiska Somaliland ay gurigeeda ka qafaasheen, isla mar ahaantana ay ka qabteen iyagoo u taxaabay xabsiga dhexe, walow markii dambe loo jaray rumaan 7 maalina, iyadoo la rajaynayo maalmahan soo socda iyo isbuucan lagu soo aadan in maxkamadda la horkeeni doono. Lama cadda, ma cadda dabcan in sanad lagu xukumi doono iyo in 6 bilood lagu xukumi doono, laakiin waxay u muuqataa in Goosha Isaaqa hadaladii ay social mediaha ka jeedin jirtay iyo markii u dambeysay hadal ay jeediso oo haatan sababeeyey in lasoo xiro, kaasoo ay tilmaamtay in aqoonsiga Yuhuuddu siisa Somaliland uu yahay mid nacladan oo yar dabcan, taas oo loo aananaya inay tahay hadalka lagu xiray, taasoo sida haatan ka muuqata xukuumadda Ciro ay dabcan u beegsanayso ashyaakh fara badan oo ay ka mid yihiin sheikhyada Somaliland iyo sidoo kale dadka haldoorka ka ah Somaliland. Haddaba daawadayaal, garyaqaano fara badan iyo sidoo kale dad fara badan oo xukuumadihii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray u shaqayn jiray ayaa haatan laga yaabaa inay ku xadhig mutaan ama sidoo kale ay liinta waxabaan arrimaha dastuurka, arrimaha yacni ictiraafka Israa'iil siisa dabcan Somaliland, kaasoo haatan u muuqda dabcan mid waaqici fara yacni ka dheliyey hadal weyn weyn iyo saameyn weyna ku yeeshay dadka deegaanka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee deegaanka ka jira. Haddaba daawadayaal, arrimahaas iyo wixii kusoo kordha waa la arki doonaa. Sheekh Barbaraawina halkan baanu idinka soo jeedin doonaa, bal haddii lagu kaco ama lagu dabcan la cuno ama liinta la siiyo habta xaaladiisu meesha ay ku dambayso. Laakiin maanta sheikhu dadku aad bay u ammaanayaan, waxayna tilmaameen inuu xaqa ku aadimay, walow ay qaarkood ku dhaliilayaan inuu xaqa inuu ku aadimo oo aada uga dahay, isla mar ahaantana kadib dhacay oo aada uga raagay, oo la rabay maalmihii hore arrintani ay soo baxaysay inuu dabcan carabka ku dhufto oo mowqifkiisa cadday, isla mar ahaantana uu dadka u sheegay inay arrintaasi tahay mid baadil oo aan haatan ku habboonayn jiritaanka iyo qiyamka heer Somaliland iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, wixii arrintan kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan oo CBT baan halkan ila socodsiiya. Haddaad intaas nala joogtid daawada, mahadsanid, soo dhawo. Balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kalena aad noo like garaysa adigoo muuqaalkan sii sheegaranaya si uu meel fog u gaaro. Qaybta araadana ha ilaawinina wixii afkaartaada arrinta ku aadan ugula wadaagtid, si aan annagana nugu noqoto dhiirigelin. Tan iyo tan mawduuca mid lamida ku kulmi doono, waanu sayida wayna kaga tegay nabadiino noole kulantay. Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.